Waan la yaabay shuyuukhda ay ka hadlayaan Khadiija. Dee ma markay surwaalka xidhatuun bay isku diin yihiin Umal iyo Sheekh Umal iyo shuyuukhdii kale? Khadiija waxay yidhahan waa 0.5, waa yaxir, waa midgaan. Soo maad garan? Diintaba marka hore way ka saari jireen, surwaalkeeda waxaa ka gala. Sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga ha yimaad, aniga u meherinaye. Ya Sheekh Umal hadduu jeclaaday wasiiradda, ya surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay, ya anu jacayl umaan u arkay. Hadduu Sheekh Umal jeclaaday wasiiradda naga jeclaaday, ya dee aniga hay soo mar, anaa u meherin doonay.
Boqorka beesha ay ka dhalatay Maama Khadiija Maxamed Diiri, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul aadanaha, ayaa markaasi jawaab culus soo siiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay arrin ku aadanayd in ay surwaal wadatay wasiirada Khadiija Maxamed Diiri, sidoo kalena ka mid ah xildhibaan waa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana muddooyinkii u dambeeyey aad bay uga dhex muuqanaysay baarlamaanadii Soomaaliya soo maray. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda jawaab culus siisay shiiqa ka hor inta uusan soo jawaabin boqorka beelaha arahdee beesha ay ka dhalatay si gaara Khadiija Maxamed Diiriye oo hadalka shiiqa uu si gaara ugu socday. Waxay markaasi tiri: Sheekh Umal waxaan leeyahay habarnimadu uu igu tilmaamay inay tahay darajo uu Alla bixiyo, waan ku faanaa inaan habar ahay. Kuwa qolalka iyo masaajidaha ka qaylinaya waxaan leeyahay nasteexa idinkaa u baahan. Cumul ilaahay waxay tiri Umul cilmiga Ilaahay bar waxba kuma anficin, hadduu ku anfici lahaa meesha loogu talagalay ayaad aadi lahayd oo waxaa jira waxyaabo badan inaad ka hadasho ay mudnayd. Sababta uu afka u furtay waxaan isleeyahay hadda ka hor ayaan ka hor istaagay muxaadaro uu halkan ku qaban lahaa, surwaal la xirta diinta loogama baxa, ayay tiri. Jawaab aada u kulul oo markaasi aada u dheer ayay Maama Khadiija siisay Sheekha Maxamed Cabdi Umal oo jawaabta intaasi waa ay ka dheereed. Arrinta ah inay shiiqa ka hor istaagtay muxaadaro uu ku qoran rabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hadda ka hor horey umaysan jirin. Hase ahaatee Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaan sheegin sababta keentay in Sheekh Umal ay markaasi ka banado amaba ay ka xirto muxaadaro uu ku qaban rabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ha yeeshee waxay sheegtay in xilligay ahayd wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha ee Soomaaliya in mar arrinteeda uu sidaan oo kale uga soo hadlay. Dhanka kale waxaa jirtay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal mar uu si dadban uga hadlay xildhibaanada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan wuxuu yidhi kuwa haweenka ayaa waxay isku qaawiyaan si markaasi diintayadu aysan ammaanin ama markaasi aan dabcan ahayn qaabkii loogu talagalay in haweeney muslimad ah ay u labisato. Si kastaba ha ahaatee falcilo kala duwan ayaa ka dhashay arrinta uu ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Marka la fiiriyo dadka siday uga soo dabcan aragti celinayeen ama uga soo aragti dhiibanayeen, qaarkood baa waxay lahaayeen shiiqu muxuusan uga hadlin Ilhaan Cumar gabadha koongareeska ku jirta, balse uga hadlayaa dabcan surwaalka ay xiratay Khadiija Maxamed Diiriye. Oo dadku waxay lahaayeen shiiqu wixiisa waa 4.5 oo kama hadlaya gabadhaasi isku reerka ay kasoo jeedaan, laakiin Khadiija Maxamed Diiriye ayuu ka hadlaya. Xitaa boqorka beesha ay kasoo jeeda Khadiija Maxamed Diiriye ee markaasi lagu magacaabo Yaxar ayaa dhankiisa wuxuu yidhi kama hadashid kuwa kale ee maxaa ku tusay taayada. Dabcan waxaa halkaasi ka muuqanaysa in la isku garab siinayo xumaantii sabab la xiriirta in Khadiija Maxamed Diiriye ay tahay haweeney, weliba qof markaasi dabcan eeda ahaan weyn ay tahay. Ma fiicneen ama wanaagsaneen maadaama role model ay u tahay dad badan in arrimaha caynkaasi ah ay baraha bulshada lasoo istaagto, weliba kumanaan qof inay arki karaan sawirkeeda. Waxaa baraha bulshada ka socda ee dabcan marin habaabin ayay inta badan u egyihiin dooda xaqa ah ee uu ka hadlay Sheekha Maxamed Cabdi Umal. Waxaad arkaysaa kuwo isgarab dhigaya ee dabcan islaantii iyo shiiqa oo u kala qarqaaday, kuwaasi oo leh ma yaqaana diinta mana garanhaya wixii loogu talagalay, waxayna markaasi wax ku cabirayaan halkay iyagu joogaan oo ah labo reer dhexdooda. Wuxuu waajib markaasi inaga saaran yahay ilaalinta kitaabka iyo ku dhaqankiisa. Fadlan ka hadalka arrintaasi hala joojiya ayay leeyihiin qaarkood oo waa kuwa sida wanaagsan uga hadlayo arrinta markaasi u dhexeysa Sheekha Maxamed Cabdi Umal iyo sidoo kale wasiirada Khadiija Maxamed Diiriye. Si kastaba ha ahaatee Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hor jawaabta aysan soo siinin ee intaysan soo siinin ka hor jawaabta Sheekha Umal ayaa waxay markaasi soo dhigtay sawiro iyo muuqaalo markaasi ay ku leedahay jawaab aan goordhow siin doono shiiqa ha laga warhayo. Waxaa markaasi halkaasi ka muuqatay hadalkeedii ahaa inay ka banaday amaba ay ka xirtay muxaadaro uu ku qaban rabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shiiqu, inayba hordhac u ahayd colaad ka dhexeysay shiiqa iyo sidoo kale maamadan.
Ama dabcan haweeneydan wasiiradda ah, raalli ahada, haweeneydan wasiiradda ah colaad ka dhexeysay ayaa halkaasi ka muuqanaysa marka la fiiriyo dabcan inay sheegtayba in horaanba ay ka banaday amaba ay ka xirtay muxaadaro uu ku qaban lahaa shiiqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu ka mid yahay culimada ee dabcan Allah weyne waaweyn ee Soomaalida dhexdeeda aadka looga jecel yahay, inta badanna su-aalaha khilaafaadka ay ka taagan yihiin la weydiiyo oo si sax ah oo markaasi dabcan looga jaahil bixinayo dadka muslimaadka, gaar ahaana Soomaalida oo shiiqa afkooda uu ka hadlo ayuu inta badan kasoo jawaab celiyay. Marka wuxuu ka mid yahay culimada kuwooda loogu jecel yahay markaan joogno geyiga Soomaalida. Hase ahaatee shiiqa ayaa ayaamahan oo dhanba lagu dhegnaa marka la fiiriyo su-aaltan ka horreysay oo shiiqa la weydiiyey, oo inta badan dadku ay leeyihiin shiiqa si ka fiirsasho la-aana ayuu uga soo jawaabay. Laakiin inta badan dabcan shiiqu waxa uu ka hadlayo waa qof aqoon u leh oo markaasi su-aalaha uu ka jawaabayo. Haddii uusan aqoontooda lahayn lama aamineen oo intaasoo su-aaladood oo markaasi kumanaan haddayba ka badnayn dabcan gaarayo ayuu shiiqu si markaasi toddobaadla ama bilo ah uga jawaaba. Haddii aqoontooda uusan lahayn su-aashaasina shiiqa kama jawaabeen. Su-aasha ayaa waxay ku saabsaneed in qofka uu markaasi dabcan nijaasada iska nadiifin karo iyadoo biyo la-aan ama meel biyo la-aana la joogo. Waxaa jirtaa in meelaha markaasi gaalada ay ku badan tahay ama dadka diinta islaamka aanan haysan ay ku badan yihiin ayaa waxaa jirtaa in meelaha musqulaha inta badan biyo lagu istijooda aysan yaalin, laakiin bedelkeeda la adeegsado waxyaabo tiish ah, taasi oo inta badan qofka muslimka uu ka fikirayo nijaasadii aad iska nadiifisay miyay kaa daahirmatay, salaadaadase maxay u dhibaysaa? Waa su-aal muhiim ah marka la fiiriyo weydiintii shiiqa la weydiiyey. Haddana jawaabtii uu shiiqa ka bixiyey ayaa si aad ah loo falanqeeyey, qof walba iyo aragtidiisa ayuu ka dhiibtay. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayayna tanna kusoo darmatay oo shiiqu hadda si aad ah ayaa loo hadalhayaa markaan ka hadlayno baraha bulshada ee Soomaalidu ku kulanto. Falcelinada kale waxay ahaayeen kuwo sidaasi aanan loo sii buunbunin, laakiin falcelinta ay arrintaasi ka sameysay wasiirada Khadiija Maxamed Diiriye ayaa aada loo hadalhayaa marka la fiiriyo hadalkii xaqa ahaa marka dhinac laga fiiriyo ee uu ku hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Dhankiisa shiiqu lagama sugayo inuu jawaab kasoo bixiyo arrinta ay markaasi sheegtay Khadiija Maxamed Diiriye ee ku aadan inay ka xirtay muxaadaro, laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin in la issoo garab dhigay shiiqa iyo haweeneydaasi ayaaba khalada. Khadiija Maxamed Diiriye muddooyinkii u dambeeyey waxay aada markaasi dabcan oga dhex muuqanaysay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumaddii markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxay soo noqotay wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha inta hadda ay markaasi siyaasi muuqda ahayd. Sidoo kale waxaa laga dhigay markii doorashada ay dhaceysay ee dabcan siyaasi arahdee wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini-aadanimada. Markii doorashada dabcan ay dhaceysay ayaa wasiiradda inta badan waxaa lalahaa waa qof weji bedel badan marka la fiiriyo inay aada u ahayd qof markaasi aada u difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin doorashadii markii ay soo dhawaatay isbedel xoogan laga dareemay oo waxay aaday dhanka madaxweynihii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligii doorashada gabagaba ay mareysay ayna caddaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, ayaa waxaa la arkayay wasiirad Khadiijo oo u jaljaleecayso amaba aadeysa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badanna waxaa la lahaa Khadiija kama soo muuqan doonto xukuumadda markaasi dabcan uu soo dhisi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo. Laakiin waxay dadku la yaab noqotay ama ay ku noqotay markii ay kasoo dhex muuqatay xukuumaddii uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre, lagana dhigay wasiirka haweenka iyo xaquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasi ayaa waxaa ka muuqatay dad badanna ay garowsadeen in Khadiija Maxamed Diiriye ay tahay siyaasi markaasi bisil oo siyaasadda Soomaaliya hadba dhinac ay u janjeeran tahay amaba ay jirto aada ula socoto, sidoo kalena cadka ay leedahay dhacsan karto. Khadiija Maxamed Diiriye markaan ka hadlayno dhanka baarlamaanka ama inay markaasi noqoto xildhibaanad, aad bay u fududeed sanooyinkii u dambeeyey maray ka hadashay in markaasi sanado badan ay kusoo noqotay kursiga xildhibaannimo ee beesheeda idhahde, ayaa waxay sheegtay in markaasi beesheedu iyaday ku kalsoon yihiin ayna ka jecel yihiin amabay aada u jecel yihiin in iyadoo ay kursigaasi ku matasho oo ay kusoo noqnoqoto marba marka ka dambeysa. Waxaa dhacday in haweeney iyadana lagu magacaabo Baarliin ay hardan u gashay kursiga ay ku fadhido ee Maama Khadiija ee Hob 97, laakiin kumaysan guuleysanin. Dadaal badanna way gelisay, laakiin kumaysan guuleysanin oo mar kale ayay Khadiija Maxamed Diiriye kusoo noqotay kursigaasi. Waxayna ka mid tahay xildhibaanada farakutiriska ah ee soo noqnoqdo marka loo fiiriyo inay ku guuleysanayaan matalidda beesha ay kasoo jeedaan, maadaama Soomaalida ay dhaqankoodu yahay wax ku qaybsi 4.5 ah. Si kastaba ha ahaatee, Khadiija Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda waxaa dabcan jirtay in goorrow iyadana muuqaal ay kasoo muuqatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya aada loo dhaliilay Sacdiya ee dabcan Yaasiin Samatar, taasi oo ay lahayd ka hadalka xaquuqaha haweenka ay leeyihiin Waa muhiim ama dabcan waa wax laga maarmaana inaan innaga haweenka ah ee mas'uuliyiinta ah ka hadalnana ayayna aada muhiim usii tahay. Hadalkaasi ayaa dadyo qaar isagana waxay u fasirteen in Sacadiya Firimbi ayay caad markaasi magacaasi ayay caan ku tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya. Dabcan Sacdiya Firimbi marin habaabin ayay hadalkaasi kala jeeday bay dhaheen, inkastoo ragga Soomaaliyeed ay dhaliilsan yihiin in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay markii ugu horreysay haweeney noqoto, haddana hadalkaasi isagana ay markaasi sheegtay Sacdiye Firimbi ama Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya ayaa hadalhayn badan abuuray. Ha yeeshee culimmadu wax falcelina kamaysan sameyn hadalkaasi oo saameynta ay yeelatay surwaalka ay xiratay Khadiija Maxamed Diiriye muu yeelanin, oo dabcan xogaha dadka baraha bulshada isticmaalo unbaa qaab faallooyina uga hadlayay hadalkaasi. Khadiija Maxamed Diiriye surwaalka lagu haystay inay xiratay ayaa wuxuu yahay surwaal markaasi lagu tilmaamay in raggu xataa aysan isku quurin inay banaanka ku yimaadaan, oo ah nooca markaasi ragga ay guryaha ku joogaan marka ay nasanayaan. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal muxuu ka yidhi arrinta markaasi dabcan Khadiija Maxamed Diiriye? Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si adag oga hadlay labis ay maalmo ka hor isku soo sawirtay wasiirka haweenka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, kaasi oo hadalhayn culus ka abuuray baraha bulshada. Khadiijo Diiriye oo wadata surwaal iyo shaati ayaa maalmo ka hor barteeda Facebooka soo dhigtay sawir markaasi laga qaaday ama looga qaaday gudaha waa garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo falcelin badan abuuray. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa laga yaxyaxa ku tilmaamay labiska isku soo sawirtay Maama Khadiija, isaga oo tallaabadaasi ku micneeyey mid fariin culus xambaarsan oo dhaqanka suuban ee muslimiinta meel ku dhac ku ah. Habar wasiir ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa meel fagaaro ah lasoo istaagtay surwaalkii ragga loogu talagalay. Xitaa ma ahan surwaalka labiska ee waa surwaal sariirta ah. Haddana waxay soo dhigtay social media. Indha adayga, xishood darrada iyo sariig la'aanta heerkaasi ayay gaartay. 60 jir way ka weyn tahay, bal muxuu markaasi u haray oo markaasi da-dan ay isku qaawinaysaa, ayuu yidhi Sheekh Umal. Dad badan ayaa ka falceliyay hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kuwo ayaa aada u dhaliilay sida markaasi wadaadku uu kelmadihiisa uga cabiray labiska wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, iyagoo tilmaamay in wadaadka dabcan waddo tan ka dabacsan uu u mari karay iftiiminta dhaqankaasi ay banaanka keentay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Si kastaba ha ahaatee, arrintu waxay kululaatay kadib markii ay jawaaba soo bixisay iyana Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markaasi ay u bixisay wasiiradda safar dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Surwaalkaasi ayay ku tagtay ilaa iyo caasimada dalka Imaaraadka, isku tagga Imaaraadka Carabta ee Dubai. Si kastaba ha ahaatee, dabcan boqorka beelaha ay markaasi ka timid ama ay kasoo jeeda wasiir Khadiija ayaa isagana dhaliil aada u xoogan u jeediyay shiiqa. Waxaa markaasi dabcan culimadu ay mas'uul ka yihiin ama markaasi dabcan iyagu shaqadoodu ay tahay ka hadalka waxyaabaha fidnada ah ee bulshada dhibaato u keeni doono berri. Haddii waxaana indhaha laga qarsadana, culimadu waxay markaasi aaminsan yihiin in berri ay noqon doonaan wax caadi ah. Dhaqamo aanan dabcan diinteenna iyo sidoo kale soomaalinimadeenna u wanaagsaneyn ayaa waayadii ugu dambeeyey aada markaasi noogu soo badanaya haddii aan Soomaali nahay. Haddii culimadii ay ka hadlaanna, dhaliil caynkan oo kalea ayay la kulmaan, inkastoo dadku ay leeyihiin shiiqu waxyaabo kala duwan oo ka dhex taagan bulshada ayaa kaga sii micno weynaan lahaa inuu ka hadlo arrinta ah surwaalka ay xidhan tahay Khadiijo Maxamed Diiriye. Ha yeeshee Khadiijo waxay indhow tahay kumanaan gabdha ah oo berri markaasi isle halka ay nolosha ka gaartay Khadiija aad ka gaartaan, ama waxa loo yaqaano role modelka. Haddii maanta ay arkaan wasiir Khadiija ee dabcan Allaha karaameeye waxay markaasi dabcan ku labisanayso oo surwaalkii ah, iyadoo markaasi qof weyna oo dabcan mas'uul ah oo dabcan hoggaan kala duwanna dalkan usoo qabday, waxay gabadhu ku dhiiranaysaa in iyadana berri ay niyadda ku haysa in sidaasi iyo si ka daranba ay u labisato. Marka wasiir Khadiija waxay role model ama tusaale nool u tahay gabdho badan oo hiigsanaya halka ay nolosha iyada ka gaartay in markaasi iyagana berri ay ka gaaraan. Sidaasi ayaana keenaysa inay muhiim tahay in laga hadla habdhaqanka mas'uuliyiinta nagu matala dhinacyada kala duwan ee hoggaanka Soomaaliyeed. Haddii aanan laga hadlinna, dabcan dhaqanka hadda social media waxaa la dhahaa jira, kaasi oo fududaynayo waxa walba oo markaasi gurigaaga ku eg inay banaanka imaan karaan, weliba ku faafi karaan dunida daafaheeda kala duwan, ay gaari karaan kumanaan kun oo qof. Sida hadda wasiir Khadiija sawirkaasi waxay ku qaaday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, laakiin wuxuu soo gaaray ilaa iyo dabcan Sheekh Umal oo isagana gurigiisa jooga kuna sugan ama ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ama kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidaas si lamid ah ayuu u gaari karaa qofka dunida meesha ugu dambeysa jooga. Marka waa arrimo mudan in laga hadlo habdhaqanka mas'uuliyiinta. Waxbaa ka halaabayo, iyagu malaa'ig ma ahane, waa bini aadan.
Qalad way gelayaan. Marka waa muhiim in waxyaabaha caynkaasi ah culimmadu ay bidhaamiyaan amaba ay ka hadlaan. Waxa TikToka ka taagan ayaa markaasi ka dara waxyaabahaasi oo hadda diintayadii aad bay markaasi usii liidanaysaa marba marka ka dambeysa, iyadoo ay xusud mudan tahay in Soomaalidu lagu tilmaamo dadka 99 ah markaasi dad muslimiina ama diinta Islaamka ku dhaqma. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dhankiisa laga sugayn inuu wax jawaaba kasoo bixiya arrintan oo u muuqata mid kululaatay dhinacyadii ay khuseysay ay kasoo hadleen. Ilaa iyo boqorka beesha ay ka dhalatay Khadiijo Maxamed Diiriye ayay arrinta gaartay in markaasi uu kasoo hadlay, isagoo tilmaamay in waxa uu sameynayo sheikh ay yihiin 4.5, sabab la xiriirta in Ilhaan Cumar oo iyadana haweeney Congress ah labiskeedu uusan aada u qurxanayn marka la fiiriyo haweeney muslimada in markaasi uusan kasoo hadlin, la keenayna muuqaal uu ammaanayo uu leeyahay haweeneydaasi Congresska ku jirta waxyaabo aysan ka hadlin haweenka kale ee mas-uuliyiinta ah ayay iyadu ka hadashaa. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay si xogaha markaasi daahsoon aad halkaan ugala socotid. Haddii aad nala joogtayna in badan baad ku mahadsan tahay la joogaaga. Mahadsanid.